الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Suuratu Lbaqara ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 238aad. Waxaan kusoo dhex jirnay axkaamta khusaysa dumarka, guurintooda iyo marka la furayo iyo ciddadooda ayaan kusoo dhex jirnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni qisooyinkaas iyo aayadahaas wuxuu soo dhexgeliyey aayaddan ka hadlaysa salaadda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xaafiduu, xifdiya oo ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha shanta ilaaliya, wakhtigooda, shuruudooda, arkaantooda ilaaliya. Waasalaati alwusطaa, salaaddii ugu fadliga badnayd ee salaatu lcasrina ilaaliya. Waquumuu lilaahi, alla isu taaga markaad tukanaysaan, qaanitiina, idinkoo alla ateecaya, khushuucsan oo aamusan. Fain khiftum, haddii aad cabsataan cadow ama daad ama dugaag aad ka cabsataan, farijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan, ama gaadiid saaran. Faidaa amintum, haddii aad aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa oo tukada, kamaa callamakum, sida uu idiin baray, maa shay lam takuunuu aydan ahaanin taclamuuna kuwa ogsoon. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray oo uuna amray salaadaha inaan ilaalinno oon xifdinno awqaadda. Salaadu dee waajib bay nugu tahay, waa rukniga labaad, tiirka labaad oo tiirasha shanta ka mida weeye. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadahaasuu rabbina faray inaan ilaalinno awqaadda iyo shuruuddeeda, hay-aadkeeda, arkaanteeda, wixii la raboo dhan. Siiba Rabbi subxaanahu wa tacaala si gooni ahaaneed wuxuu yidhi: waxaad ilaalisaan ood xifdisaan salaaddii fadliga badnayd, salaatu alwustaa. Waa laysku khilaafay. Mar waxaa la yidhi waa salaatu subax, salaadda subaxda, duhur baa la yidhi, casar, maqrib. Adiga xadiid baa soo arooray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta Axzaab, ghaswat alaxzaab, shaqaluuna can asalaati alwusطaa salaati alcasri ayuu yidhi. Gaaladu way naga mashquuliyeen salaada fadliga badan ee salaatulwusطaa, salaadda casarka ayay naga mashquuliyeen. Can asalaati alwusطaa markuu yidhi salaatu alcasri ayuu ku caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Yacanaa horaan dadku waxay ahaan jireen salaadda dhexdeeda yaa lagu sheekaysan jiray oo lagu hadli jiray, rakacade ayaa la marayaa, waa laysa salaami jiray. Akhiiran hadalladaas aan salaadda khusaynin ayaa dadka laga nahiyey. Waquumuu, istaaga, lilaahi, alla isu taaga markaad tukanaysaan, qaanitiina, idinkoo aamusan wey, khushuucsan, alla ateecsan. Haddaba salaadda markii qofka uusan waxba ka baqaynin, waxba ka cabsanaynin, qaabka loo tukanayo, khushuuca, tumaaniinada waa la ogyahay. Haddii marka qofka uu cabsanayo, sidii la rabayna aan ku tukan karin salaadda, sida markaa ay u suuroobayso ayuu ku tukanayaa. Fattaquu llaaha ma statactum waay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddii aad cabsataan cadow laga cabsado, ama laga cabsado daad dad ku soo fatahaya, ama dugaag, ama wax kale laga baqo, oo salaaddii sida hore loo tukan jiray loo tukan waayo, qaabka marka qofka uu u tukan karo yuu Ilaahay u sahliyo ku tukanayaa, isagoo lugaynayo, ordaya, qiblada qaabilsan ama meel kale qaabilsan, isagoo gaadiid saaran, qiblada u jeeda ama ka sii jeeda.
Haddiise dadku ay amni helaan, sidoodii hore ee Ilaahay u baray ay ku tukanayaan. Faidaa amintum fadkuruu Allaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Salaad yaan mar la daynaynin. Cabsi ayaana haysta, wakhti daran baan ku jirnaa, aan iska dayna ma jirto. Xataa dagaal haddii lagu jiro ama qofka uu baqayo, baqdin daran ay hayso, lagama xafinayo salaad inta mirkiisa uu joogo. Acdaaru salaati waa un labo, laba shay unbaa looga tegi karaa. Qofkii waa halmaamay, halmaan dartii waa uga tegi karaa, ama waa seexday, ama waaba qofkan waa qof dumare, dhiigga caadada ama umusha ayay ku jirtaa, markaana waa ma tukanayso, waa laga cafiyey. Laakiin qof soo jeeda oo dee xaalad kasta ha ku sugnaado, diyaarad ha saarnaado ama gaari ha saarnaado ama goob dagaal ha ku sugnaado ama magaalo uun aamin ha noqdo, ee mar kasta salaad baa laga doonayaa. Salaaddu waa waajib, sinaba loogama tegi karo qofka inta miirkiisa uu joogo. Waaya jaam baan soo galay iyo meel xaflad baan markaa ku sugnaa iyo aroos iyo meel baan ku jiro, waan mashquulsanaa iyo salaad loogama tegi karo, waa khatar. Siiba salaatulwusta, salaadda casarka yaa khatar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man faatathu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Qofkii salaadda casr ay dhaaftaay wuxuu la mid yahay qof ehelkiisa iyo maalkiisaba la baabi'iyey. Riwaayo kale, faqad xabita camaluhu. Man salla albardayni faqad dakhala aljanna. Waa salaadda casr iyo salaadda subax waay, sinaba loogama tegi karo. Marka waxaad arkay kuwo salaadda markii la aqimaya meelaha fadhiya, waxay yihiin iyo aaminsan yihiin anigu garan maayo. Xaafiduu xifdiya cala asalawaati. Idan qofka muslimka iyo gaalnimada waxaa kala teedaya, derbiga u dhaxeeya waa salaadaas. Mar haddii uu ka tago, khalaas, gaalnimadaasuu u gudbay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Xaafiduu xifdiya oo ilaaliya cala asalawaati, salaadaha shanta ilaaliya oo wakhtigooda ku guto, shuruuddooda, tahaaradooda ilaaliya iyo khushuucooda. Waasalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd ee salaadda casarka ahaydna iyadana ilaaliya. Waquumuu istaaga lilaahi, Ilaahay dartii u istaaga markaad tukanaysaan, qaanitiina, idinkoo khushuucsan, Ilaahay ateecsan, aamusan. Fain khiftum, haddii aad baqdaan ood cabsataan, waxaad ka baqaysaanba, cadow iyo daad iyo dugaag, waxaad tirahdaba, farijaalan fasalluu, salaadaha ka tegina tukada, rijaalan idinkoo lugaynaya, aw rukbanan ama gaadiid saaran, qiblada u sii jeeda ama ka sii jeeda. Fa idaa aamintum, haddii aad aamin noqotaan, nabadgelyo heshaan, fadkurullaha, Ilaahay xusa oo tukada wey, kamaa callamakum, sida uu idin baray oo kale u tukada, sidii hore loo yaqiinay, maa shay uu idin baray, lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna, aydan yani sida Ilaahay uu idiin baray, maa lam takuunuu waxaydan ahayn taclamuuna kuwa ogsoon, sidii hore laidiin baray u tukada wey caadigayd waaya. Waaladiina yutawafawna, waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo, minkum idinka idinka mida ee dhimanayaan, wayadaruuna ka tegayaan, aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu, xaasaska ha u dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, falyuusuu ha u dardaarmeen, wasiyatan liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxayn in loo raaxay ha u dardaarmeen, ila alxawli ilaa laga gaarayo sanad, hayra ikhraajin, xaalay xaasaska yihiin kuwa aan guryahooda laga saaraynin. Fain kharajna, iskooda hadday u baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin, dembi korkiinna ma ahaanin, fii maa facalna waxay sameeyaan, fii anfusihinna naftooda ay ku sameeyaan, dembi idinkama saarna weeye, oo min macruufin wanaag ah. Wallaahu alle casiizun alla haaliba weeye oon laga qaalib noqonaynin, xakiimun falsuuban, yacnaa xikmad laho shay kasta meeshii loogu talagalay dhigay weeye. Walilmuطallaqaati, dumarka la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn, bilmacruufi si wanaagsan loogu raaxeeyo, xaqan wa xaqa daalika arrinkaa waa sugnaaday, xaqan sugnaasho, cala almuttaqiina kuwa Alla ka baqa korkooda ayuu ku sugnaaday weeye, uu xaq ku yahay.
Aayaddan waladiina yutawafawna minkum macnaheeda horta waxaa weeye kuwiina geeriyoonayee gadaashoodana xaasas ka tegaya, dumarkaas ay ka tageen oo xaasaskooda ha u dardaarmeen in loo raaxeeyo oo guryahooda la dejiyo, la masaruufo ilaa laga gaarayo sanad. Loo raaxeeyo bimacnaa guryahaas yay deganaanayaan, waa la biilayaa ilaa sanadka uu ka dhammaanayo, ila alxawl, iyagoon guryaha laga saaraynin. Haddii sanadka intuusan dhammaaninba iyagu iskooda ay ka baxaan, falaa junaaxa calaykum, yaa lala hadlayaa? Awliyaau lmeyiti waay. Meydkaas awliyadiisa wax dembiga kama saarna waxay naftooda ku sameeyeen oo ah katasayuni, way isqurxin iyo ixdaadkii ay ka tageen iyo gurigii ay ka baxeen. Marka waxba idinkama saarna marka waxay iyagu naftooda ku sameeyeen oo min macruufin wanaag ah. Arrinka yana Allana casiizun xakiim weeye, Alla haaliboo xikmad le weeye. Aayaddan akharu alculamaa, akharu almufasiriin waxay yidhaahdeen waa mansuukha, waa la nasakhay. Tilaawada waan akhrinaynaa, laakiin xukunkeedaa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay aayaddii xalay aan soo marnay: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Aayaddaas ayaa lagu nasakhay. Intaan la nasakhin dumarkaas laga dhintay guryahaasay sanad deganaanayaan, intaasna waa loo raaxaynaya, macnaheeda waa la biilayaa, waa la dhaqaalaynaya, guryahana laga saari maayo. Iskooda de hadday u baxaan wax dembi ood markaa ka saaran male dadkaas. Saasay hawshu ahaan jirtay, laakiin dib dambaa laga nasakhayoo dumarka laga dhintaaye waxay ciddo tirsanayaan 4 bilood iyo 10 beri. Xalay baan soo marnay yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10, hadday yihiin mooyaane kuwo uur leh. Markaasna meeqay ciddo tirsanayaan? Ilaa ay uurkaas ka dejiyaan, ay ka dhalaan. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna wey. Marka aayaddaasaa lagu nasakhay. Marka waa la akhrinayaa, tilaawadeedu waan akhrinaynaa, laakiin xukunkeeda aayaddaasaa lagu nasakhay. Aayadda ku xigtana Rabbi wuxuu yidhi kuwa la furay waxaa u sugnaaday raaxayn bilmacruuf. Maadaama la furay, furiinkaa naxdin ayuu keenayaa. Dumarkaas marka la furay waxay leeyihiin in loo raaxeeyo, yani meherkooda waa la siinayaa, xuquuqdooda waa la siinayaa, laakiin waxaa loogu darayaa amba bixin, niyadoodaa la kabayaa. Yani mutcadaasna xalay baan soo marnayoo ninbadda intuu kari karo waaye, cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu waaye, ninba tabartiis. Ninkii Ilaahay u waasiciyey oo hanina qiyaastiisa ayuu yani ka nafaqaynaya, uga raaxaynayaa. Ninka kale miskiinka lagu ciriiriyana isagana intuu kari karo weeye. Marka xalay waxaan soo marnay islaan haddii la furo iyadoo meherkeeda aan la sheegin lana aqalgelin oo qofkaas ayna is arkin, waxay leedahay mutcay leedahay, yaan soo marnay. Cumuuman dumarka haddii la furoo dhanba iyadoo meherkeeda la siinayo yaa la wanaajinayaa. Maaha dadka xunxunee calalaha ka guranaya iyo guriga ka saaraya, bakeeri iyo saxamo iyo dhar waxay leeyihiin anaa kuu gaday, mar haddaan ku furay ii dhig. Waxaas dee wax la yaqaano maaha, raganimo maaha, waa kaas nin doqona weeye. Walaa tansaw alfadla baynakum, soo Rabbi ma dhihin? Wixii ixsaana fadliga dhexdiinna maray ha halmaamina. Haddii hadda aad isfurteen xataa mar baad isjeclaydeen oo xiriir wanaagsan dhexdiinna soo maray, ilmaa laguu dhalay, maanta macalalihii baad ka furani beddelkaad anba bixin lahayd ood u raaxayn lahayd. Yaa wax wanaagsan maa. Marka waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, wasiyatan ficil baa ka xadfan, falyuusuu ha u dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxayn ha u dardaarmeen loo raaxaynayo, ila alxawli ilaa laga gaarayo sanad, hayra ikhraajin iyagoon guryahooda laga saaraynin, meeshii deganaanayaan, loo raaxaynayo, la biilayo, la masruufayo. Iyaga hadday iska baxaanna iyagoon la saarin, hadday baxaanna iskooda, fa in kharajna hadday baxaan iyagoon la saarin, hadday iska baxaan iyagu inta sanadkuusan ka dhammaanin, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin, Fii maa facalna, waxay samaynayaan dhexdii, fii anfusihina, naftooda ay ku sameeyaan oo isqurxin ah, yaa guur raadin ah, waxba idinkama saarna markaas hadday iskooda u baxaan, oo min macruufin, wanaag ah, sida sharciga uu aqbalayaa macruuf ah. Wallaahu alle casiizun, alla haalib oo laga qaalib noqonaynin weeye, xakiimun, maamul wanaagsan. Walilmuطallaqaati, dumarka la furay waxaa u sugnaaday mataacun, raaxayn loo raaxaynayo, bilmacruufi, si wanaagsan loogu raaxaynayo, ninba dekaraankiisa intuu kari karo. Xaqan wa xaqa daalika, arrinkaas ayaa sugnaaday, raaxayntaas, xaqan sugnaasho, cala almuttaqiina, muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka baqa korkii ayuu arrinkaa ku sugnaaday weeye, waxaa laga doonaya weeye. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Alam tara, nabi allow, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwa kadalikan ka booda miya, kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Kadalika, sida aayadahan aan u soo caddaynay oo kale, sidau Ilaahay aayadahan u caddeeyey oo kale, yuu yubayinu allahu, Ilaahay caddaynaya, lakum, idinka idiin caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna, saad u fahantaan. Aayadahan ku saabsan dumarka, axkaamta qoyska ku saabsan, sida Ilaahay uu u caddeeyey si la mida yuu aayadihiisa kalena idiin caddaynayaa oo idiin bayaaminayaa. Sabab likay tacqiluu waay, saad u fahantaan ood u dhugsataan. Kadalika bimacnaa kamaa yubayinu lakum maa dukir, sida Ilaahay uu idiin caddeeyey aayadahan la soo sheegay si la mida ayuu yubayinu allaahu, Ilaahay idiin bayaamin, idiin caddayn, lakum, idinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna, saad u fahantaan. Macnaa axkaamta ku saabsan qoyska iyo dumarka yaa meeshaa laga soo baxay. Haddana marka waxaa la gelayaa qisas ku saabsan reer Bani Israa'iil iyo jihaad la faray oy markaa diideen, mucdamkooda iyo intooda badan ay diideen yaa naloo sheegayaa. Qisooyinka waxaa naloogu sheegayaa si aan annagu qisooyinka aan ku cibro qaadanno wey. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun waay. Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, nebi allow, ila aladiina kuwa kharajuu baxay, min diyaarihim, guryahooda iyo deegaankooda ka baxay, walxaal hum iyagoo uluufun, kumanyaal ah. Maxay u baxeen? Xadara almowti, ay khawfa almowt, geeri ka cabsigeeda dartii ayay u baxeen. Markii ay iyagoo geeri ka baqaya guryahooda ka baxeen, yaa faqaala lahum allah, faqaala lahum, kuwaas Ilaahay wuxuu ku yidhi, allaahu alle wuxuu ku yidhi, muutuu, dhinta ayuu ku yidhi, geeri ayuu ku xukumay. Famaatuu wey, way dhinteen. Uma kadib markii ay dhinteen kadib yuu axyaahum, Ilaahay soo nooleeyey. Ina allaha alle laduu fadlin, mid fadli u saaxiiba weeye, ixsaan iyo dheeraadsiin mid u saaxiiba weeye, uu dheeraad siinaya cala annaasi, dadka korkooda uu ku tafadulayo ixsaankiisa. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, mucdamkooda, laa yashkuruuna, Ilaahay fadligaa uu siiyey iyo dheeraadsiinta kuma shukriyaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, liiclaa'i kalimati illaahi u dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana allaha alle samiicun, mid maqlaya weeye wax kastoo lagu hadlo, caliimun, mid ogsoon wax kastoo samaysaan. Man daa, axadkeebaa, alladii kaasoo yuqridu allah, Ilaahay amaahinaya, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, oo fa yudaacifahu, Ilaahay uu labalaabo, lahu mankaas, adcaafan, laalaab, kaiiratan, fara badan. Wallaahu alle ayaa yaqbidu, ciriiriya, wayabsutu, fidiya risqiga, wa ilayhi, xaggiisa unbaa, turjacuuna, lidiin celinayaa aakhiro, fayujaaziikum biacmaalikum wey. Qisadan sheekha iskale kitaabkan Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, Shinqiiti, yaa wuxuu yidhi: waalmaqsuudu min hadihi alaayati alkariima, qasadka laga leeyahay aayaddan, tashjiicu almu'miniin, mu'miniinta ayaa la dhiiragelinayaa, cala alqitaali, dagaalka lagu dhiiragelinayaa, oo Ilaahay wuxuu ogeysiinayaa geerida oo laga cararo ama mowdka oo laga cararo inuusan qofka ku badbaadaynin. Geeri baan ka cararaya ku badbaadi mayso qofka. Marka haddii uu ogaado Cararka uu geeri ka cararayo ama dil uu ka cararayo inuusan ku badbaadaynin, maxaa u fududaanaya? Inuu dagaal galo. Kam wa kam intay dagaal galeen, sida Khaalid bin Waliid oo kale, dagaal uusan gelin baaba yarba, haddana firaashkiisuu ku dhintay, dagaal muusan ku dhimanin. Macnaheeda maa qofkii dagaal galo unbaa dhiman? Maya. Adiga ajal baad leedahay iyo muddaad leedahay. Kun dagaal gal, duusan Rabbi kugu qadarin dagaalka ku dhiman mayso, oo jihaad baan galay dartii loo dhiman maayo. Ajal baad leedahay, muddaad leedahay iyo qaab Ilaahay kugu qadaray inaad ku dhimato. Haddii marka jihaadka Ilaahay kugu qadaray ajashaa ka dhigay, fakan mayso. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl. Carar waxba idiin tarin maayo haddaad geeri ama dil aad ka baqaysaan. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Kam wa kam iyagoo safka dagaalka ugu horreeya ku jiraan Ilaahay badbaadiye, kuwo guryahooda ku cararay oo ku gabbanayaanna madfac uu ku dhacay, lama soo koobi karo. Marka arrintaa marka waa dhiiragelin, waxbaha baqina wey. Nimankan guryahooday ka baxeen, reer Bani Israa'iilna waa la yidhiye, iyagoo aad u tiro badan, wahum uluuf, waxayna ka baqayeen xadara almowt. Guryahooda waxay oga cararayaan, oga qaxayaan geeri ka cabsi dartii. Geeridan ay ka cabsanayaan waxaa la yidhi dagaal waa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi taacuun bay ka cararayeen, deegaankoodaa taacuun ku dhacay, markaasay yaanan ku dhimanin oo kale, corona iska dheh ka carareen waaya. Markaasaa Rabbi yaana wuxuu ogsoon yahay nimankan inay geeri ka cararayaan oo ka baqayaan, iyagii baaba geeri lagu xukumay. Muutu ayuu ku yidhi, markaasay dhinteen. Kadib Ilaahay haddana waa soo nooleeyey. Imisaan soo marnay? Saddex. Reer Bani Israiil markay yidhahdeen arina Allaha jahra fa akhadathum asaaciqa wey, qaylaa qabatayoo way wada daateenoo way dhinteen. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum waan soo marnay. Qisatu lbaqra waa kaan soo marnay, ninkii la dilay oo la garan waayo waxa dilay, fadribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta wayuriikum aayaati. Kuwaana markay guryahooda ka qaxeen iyagoo geeri ka cabsanaya, yaa Ilaahay geeri ku xukumay, haddana soo nooleeyey. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ayadahan marka waxaa loo daliishanaya kuwa bacdiga inkirsan, adduunkaabaa Ilaahay ku sameeyey dad intuu dilay haddana soo nooleeyey, aakhiroon la gaarinba. Marka way dhinteen, kadib baa Ilaahay soo nooleeyey. Marka geeri haddaad leedahay waan ka baqayaa, meelaad uga fakan ma leh. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu nagu tafadulay. Fadli waxaa la yidhaahdaa dadka kale waxaan la siinin oo Rabbi dheeraadku siiye wey. Nin kuwo qaar xoolo lama siinin, adigaa lagu siiyey. Caruur lama siinin, adaa lagu dheeraad siiyey. Caafimaad lama siinin. Fadligu wax noocaasa wey. Allah marka waa fadliga dheeraadsiinta u saaxiibka weeye oo dadka dheeraad siinaya, fadligiisa iyo ixsaankiisa ku tafadulaya weeye. Laakiin haddii Ilaahay uu kugu tafadulo, maxaa la doonayaa? Inaad Ilaahay ku shukrisid, alxamdulilah tidhaahdid. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum, qofka Ilahay ku shukrin waayo ku kufriyana, ina cadaabii la shadiid. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wain tashkuruu yardahu lakum. Yaa la doonayaa haddii nicmooyinka Ilaahay iyo fadligiisa lagu shukriyo, Ilahay wuu ku araali noqon. Walaakina akara annaasi laa yashkuruun waqaliilu min cibaadiya shakuur wey. Kadib Rabbi wuxuu yidhi jidka Ilaahay ku dagaalama, diinta Ilaahay koryeelitaankeeda u dagaalama, waxba baqine. Ogaada wax kastoo aad ku hadlaysaan ood samaynaysaan Ilaahay waa maqlayaa, waana ogsoon yahay. Ayadda ugu dambaysa boggan, Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku tirtirsiinayaa, ku boorinayaa inay xoolahooda la baxaan, jidka Ilaahay ku bixiyaan fii sabiili illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala mid dhigay qofka maalkiisa meesha khayrka ku bixiya, jidka Ilaahay ku bixiya, kaannamaa Ilaahay amaahiyey xoolihiisa. Amaahda maxaa loogala mid dhigay? Qofka haddii aad wax amaahiso oo deemiso, wuu kuu soo celinayaa wixii aad siisay. Ilaahayna wixii aad jidkiisa aad ku bixisay kuma seejinayo, bal ajarka ayuu kuu labalaabayaa, kuu badinayaa. Waxaan gaari doonnaa mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Wixii yaraa ee la bixiyey yuu Ilaahay Dadka uu u labalaabayaa, u badinayaa. Waxa ugu yar ee qofka uu helayo oo khayrka la baxay waa 10. Hal shilin haddaad bixiso, 10 baa ugu yar. Man jaa'a bilxasanati falahu kam? Falahu cashru amhaaliha, waa cashru amhaaliha, waa inta ugu yar. Qofkii Ilaahay doonayana ee niyo wanaagsan la yimid ee wakhti xasaasiya sadaqadiisa la baxayna, Ilaahay ilaa 700 iyo adcaafan kaiiran yuu labalaabayaa. Wallaahu yaqbidu wayabsut wa ilayhi turjacuuna. Waxaa weeye, xoola aad sadaqa ka bixisay saas xooluhu kuma yaraadaan, sadaqa aad ka reebatayna xooluhu kuma bataan. Miskiin yahow, yaa xoolaha cidhiiriya, yareeya, badiya? Alla subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yaqbidu, isaga xoolaha cidhiiriya oo yareeya, wayabsutu, fidiya, yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Sadaqadu aslan xoolaha laga bixiya xooluhu way ku barakoobaan mooyaane, sadaqadu xoolaha ma yarayso. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam allihiisa intuu ku dhaartay yuu yidhi: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqa xoolihii laga bixiyey waxba kama nusqaamiso. Daahir ahaan haddaad leedahay xoolahaas way yaraanayaan, Ilaahay dhan kaluu ka kabayaa. Maalin kasta malag ayaa Ilaahay soo dejinaya, laba malag. Midna wuxuu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafan, Ilahay ninkii xoolihiisa la baxa bedel sii. Midna wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafan, ninka xoolihiisa ku dhegane ee aan dhiibaynin Ilaahu ka baabi'i ayuu leeyahay. Marka wallaahu yaqbidu wayabsut wailayhi turjacuun, xaggiisa unbaana yani turjacuuna lidiin celinayaa. Qof kastaba Ilahay xaggiisaa loo celin, Ilaahay baana la xisaabtamaya. Haddii uu khayr samaystana khayrkiisaa abaalka laga abaalinayaa, xumaan haddii uu samaystana waa laga jazayn. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Alam tara, nebi Allow, miyaadan ogsoonayn oo cilmigaaga uusan gaarin, ila aladiina kuwa kharajuu ka baxay min diyaarihim, guryahooda ka baxay, walxaal hum iyagoo uluufun kumanyaal ah, aad u tiro badan. Maxay oga baxeen? Xadara almowti, liajli xadara almowt, geeriga digtoonaanshaheeda, ka cabsigeeda dartii bay u baxeen, iyagoo ka cararaya geeri. Markaasa faqaala lahum Ilaahay wuxuu, faqaala wuxuu ku yidhi lahum kuwaas Allahu alle wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Geeri buu ku xukumay. Famaatuu wey, maatuu baad gelin, way dhinteen. Uma markii ay dhinteen kadib buu axyaahum Ilaahay soo nooleeyey. Ina Allaha alle laduu fadlin, mid ixsaan u saaxiiba wey, cala annaasi, dadka u ixsaan sameeya, ku tafadula, walaakina akara annaas, laakiin dadka intooda badan, laa yashkuruun, fadligaas Ilaahay kama shukriyaan oo Ilahay uma shukriyaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diinta Ilaahay koryeelitaankeeda dartii u dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle samiicun inuu yahay mid maqlaya liaqwaalikum, caliimun ogsoon biafcaalikum. Man daa, waa ke, yani axadkeebaa, aladii kaasoo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, oo fa yudaacifahu, Ilaahay u labalaabo, u laalaabo, lahu isaga, adcaafan, laalaab, kaiiratan, fara badan. Waa kee midka Ilaahay yani amaah siinaya, yani xoolihiisa la baxaya khayr iyo jidka Ilaahay ku bixinaya, oo Ilaahay ajarka u labalaabo adcaafan, laalaab, kaiiratan, fara badan? Wallaahu alle ayaa yaqbidu, ciriiriya risqiga Ilaah, isagaa ciriiriya oo yareeya, wayabsutu, isagaa waasiciya oo fidiya. Wa ilayhi waturjacuuna, waa lidin celinayaa, ilayhi, ila Allahi unbaa lidin celin, ila Allahi marjicukum jamiican. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Alam tara, nebi Allow, miyaadan yana ogsoonayn, miyaadan garanaynin, ila almala'i, odayaasha iyo ashraafta oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, odayaashaasoo min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse gadaashi ahaaday, min bacdi mowti Muuse ahaaday. Id waqti miyaadan ogaanin qaaluu mala, kooxdaas odayaasha ay ku yidhaahdeen linabiyin, nebi oo lahum iyaga u sugnaaday bay waxay ku yidhaahdeen: ibcath lanaa, noo soo saar, malikan, boqor, nuqaatil, aan dagaalanay, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa, boqor dagaalka yacnaa nahago oo na hogaamiya oon la dagaalgalno, boqorkaas noo soo saar bay ku yidhaahdeen, nebigooday ku yidhaahdeen. Qaala, nebigoodana wuxuu ku yidhi: hal casaytum, War ma mudan tihiin in kutiba haddii la waajibiyo calaykum korkiinna alqitaalu dagaal haddii laydinku waajibiyo, ma mudan tihiin anlaa tuqaatiluu inaydan dagaalamin? Ma laga yaabaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii, wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa nuqaatila fii anlaa nuqaatila, maxaynaan u dagaalamaynin fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa, maxaa noo diidaya inaan jidka ilaahay aan ku dagaalgalno? Walxaal qad ukhrijnaa, annagoona laga saaray, min diyaarinaa deega guryaheennana laga saaray, wa abnaa'inaa iyo carruurteenna iyo wiilasheenna na laga qafaashay, maxaan u dagaalgelaynin ay yidhaahdeen. Falamaa kutiba markii lagu waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu dagaal, tawallow way jeesteen, way ka jeesadeen dagaalkii, ilaa qaliilan koox yaroo minhum iyaga ka mida mooyaane. Wallaahu alle caliimun mid ogsoon weeye bidaalimiina, daalimiinta mid ogsoon weeye. Qoladaanna waa qolo reer Bani Israa'iil ah. Deegaankoodii baa laga qabsaday, guryahoodaa laga saaray, dumarkoodii iyo carruurtoodii yaa lagala wareegay. Markaasay nebigooda waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa nin boqoraan doonaynaa dagaalka nagu hagoo nagu hogaamiya, hoggaamiyaan doonaynaa, melikan boqor na hoggaaminayee aan la dagaalgalnaan doonaynaa, jidka ilaahay baana ku dagaalamaynaa ayay yidhaahdeen. Nebigoodii baa marka wuxuu ku yidhi markay ka codsadeen boqorkaas noo soo saar, noo cayin, yaa wuxuu yidhi, warniyow ma dhici kartaa, ma laga yaabaa hadda dagaalka laydinkuma waajibinine, haddii laydinku waajibiyo inaad dagaal geli weysaan ood ka hartaan filayowdaan? Markaasaa waxay yidhaahdeen, oo maxaa noo diidaya inaan dagaal galno fii sabiilillah aan ku dagaalanno? Maxaa noo diidaya, maxaa naga mancinaya, naga reebaya, annagoo guryaheenna laga saaray, wiilasheenna laga wareegay, maxaan u dagaalgelaynin? Waan dagaalgelaynaa wey. Dagaalkii baa lagu waajibiyey. Falamaa kutiba calayhim alqitaal maxay sameeyeen? Ma dagaalgaleen? Tawallow, way iskaga jeesteen dagaalkii, way ka carareen. Nimanka uma babixi karnay dhaheen. In yar oo iyaga ka mida unbaa dagaalkii galay. Intaas yarna waa in la imtixaanay oo imtixaankii ku baasay wey, waa arki doonaaye. Ilaa qaliilan minhum wallaahu caliimun biaalimiin wey. Nimankaas waa niman dhaalimiin ah oo intay ballan qaadeen wiil guryahoodii lagala wareegay, wiilashoodii iyo dadkoodii laga qafaashay, haddana dagaal gelila fulinimo dartii. Yaa kuwaas de maxay ka baqayaan? Geeruun bay ka baqayaane, geeridana waa lagu qoray dee. Dagaal ha ka hareen ama yayna ka harine, way dhimanayaanuun. Waan arki doonaa marka hadda qisada waa lasoo duuduubay, laakiin aayadaha dambaa lagu faahfaahinayaa. Alam tara miyaadan ogsoonayn nebi allow ila almala'i, mala waxaa la yidhaahdaa odayaal, kuwa dadka dee indhahooda buuxinayaa mala la yidhaahdaa. Qabiil kastaba wuxuu leeyahay mala. Haddii kooxdaas iyo odayaashaas iyo madaxdaas la arkaba, kuwa kale la raadin maaya. Iyagaa sulxi heshiis gelaya, iyagaa dagaal dadka gelinaya, iyagaa kooxdaas iyo reerkaa hoggaaminayaan. Mala waxaa loo yidhi marka odayaasha ama koomitiyaal ama ugaasyaal waxaa tidhaahdaba, madax madaxa weyn weeye. Waa niman dadka haddii ay fiiriyaan indhaha dadka buuxiya, dadka kale aan la raadinayn haddii iyaga la helo khalaas, odayaasha reerka hoggaaminayaan baa mala la yidhaahdaa. Alam tara miyaadan ogsoonayn nebi allow ila almala'i odayaasha iyo ashraafta iyo akhyaarta min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muuse ayay ahaadeen, nebi Muuse gadaashii markii uu dhintay. Id wakhti miyaadan ogaanin qaaluu akhyaartaas iyo odayaasha ay ku yidhaahdeen linabiyin nebi oo lahum iyaga ay u sugnaaday, nebigoodiibay waxay ku yidhaahdeen ibcad lanaa malikan, boqor noo soo saar dagaalka nagu hogaamiya, nuqaatil aan dagaalanna fii sabiili illaahi, jidka ilaahay baan ku dagaalamaynaaye, nin hogaamiyaah boqora oon la dagaalgalno noo soo saar bay yidhaahdeen. Fa qaala nebigooda ayaa wuxuu ku yidhi hal casaytum, warmayahu ma mudan tihiin, ma laga yaabaa in kutiba calaykum haddii laydinku waajibiyo korkiinna alqitaalu dagaal, anlaa tuqaatiluu inaydan dagaalamin oo dagaalka ka carartaan, ma dhici kartaa, ma laga yaabaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, niman bayba iska dhigayaan khatara, wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa nuqaatila fii anlaa nuqaatila, maxaanan u dagaalamaynin bay yidhaahdeen, fii sabiilillah jidka ilaahay, Yacnaa maxaa noo sugnaaday oonan ku dagaalamaynin diinta Ilaahay koryeelitaankeeda? Maxaanan ugu dagaalamaynin? Maxaa noo sugnaaday oo naga reebaya? Waqad ukhrijnaa, walxaal qad ukhrijnaa, iyadoo nagala saaray, annagoona laga saaray, min diyaarinaa, guryaheenna, iyo wa abnaa'inaa, wiilasheennana nalaga qabsaday oo nalaga qafaashay. Waayahay, marka boqorkii baa Ilaahay baryay. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, dagaal markii lagu waajibiyey nimankii, falamaa kutiba, markii lagu qoray, lagu waajibiyey, calayhim korkooda, alqitaalu dagaal, tawallow, way ka jeesteen dagaalkii, way isaga jeesteenoo way ka carareen, ilaa qaliilan, in yaroo, minhum, kooxdaasi ka mida mooyaane. Wallaahu alle caliimun, mid ogsoon weeye, biaalimiina, daalimiinta Ilaahay waa ogsoon yahay, waana ka abaalmarinaya wey. Wallaahu caliimun biaalimiin. Waaya. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigooda ayaa wuxuu ku yidhi, codsigooda ayuu ka jawaabayaa, ina Allaha Ilaahay qad bacaa lakum, wuxuu idiin soo saaray, Taaluuta, nin Taaluut la yidhaahdo ayuu idiin soo saaray, melikan xaalo uu yahay boqor dagaalka idinku hoggaaminaya, hogaamiyihiinna xaaluu yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, dood bay ka keeneen, annaa yakuunu, kayfa yakuunu, say ogu ahaani, lahu Taaluut almulku, boqortooyadu say ogu ahaan, calaynaa, korkeenna, sabuu boqor noogu noqon, wanaxnu, annaga ayaa, axaqu, ku xaqnimo badan, bilmulki, boqortooyo, minhu, isaga annagaa kaga xaqnimo badan, si ay ugu sugnaan boqortooyo. Walam yu'ta, mana la siinin bay yidhaahdeen, Taaluut sacatan, fidsanaan, waasicnimo oo min almaalina, xoolana, xoolo waasicna ma haysto, seebuu boqor korkeenna uu ku noqonayaa, boqor noogu noqon? Qaala, nebigooda wuxuu ku yidhi, idinka haddaad rabtaan diida oo ina Allaha Ilaahaybaa istafaahu, Taaluut doortay, calaykum, korkiinna inuu boqor idiin noqdo. Ilaahay baa doorashadaas xagga Ilaahay ayay ka timid. Wazaadahu, Ilaahay Taaluut wuxuu u kordhiyey, bastatan, fidsanaan, fi lcilmi, xagga cilmiga, iyo waljismi, jirka, iyo xoog iyo cilmi buu Ilahay isugu daray. Wallaahu Ilaahay yu'tii, wuxuu siinayaa, mulkahu, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa, man yashaau, qofkuu rabuu siiyaa, cidna la tashan maayo. Wallaahu alle waasicun, mid raxmaddiisu ay waasic tahay weeye, caliimun, wax kastana ogsoon. Raxmaddiisaa waasica, waana ogsoon yahay yaa ehel u ah, u qalma, Ilahay waa ogsoon yahay. Waaya, hadday lahaayeen ibcad lana malikan nuqaatil fii sabiili illaah, mayna cayimin mid xaggeenna ka socda ama qoladeenna ka tirsan, mayna dhihina boqor noo soo saar dagaalka nagu hagayo, nagu hogaaminayo. Boqorkii baa loo soo saaray, nin la yidhahda Taaluut yaa boqor looga dhigay. Iyagaa marka waxay lahaayeen laba qoys: qoysna ambiyada ayaa laga soo saari jiray, qoysna dadka yana madaxda ayaa ka imaan jireenoo dadka maamulayaan. Ninkan marka labada qoloba ka mid maaha, labada qabiilba ka mid maaha, labada qoloba, kuwa ambiyada laga soo saari jirayna ka mid maaha, kuwa boqorada laga soo saari jirayna ka mid maaha. Qoys kaleoo ka baxsan baa laga soo saaray oo reer Bani Israa'iila. Markaasa waxay dood bay ka keeneen, waxay yidhaahdeen Taaluut seebuu madax noogu noqonayaa? Dee ciddii laga soo saari jiray boqortooyada ciddaasba kama tirsanee, seebuu madax noogu noqon? Annagaa ku xaqnimo badan, kaga xaqsan madaxnimadan ina laga dhigo, isaga maaha. Wanaxnu axaqu bilmulki minhu, annagaa ka ulaysan bay yidhaahdeen oo ka mudnaasho badan boqortooyada isaga. Haddana cillad kale keeneen, walam yu'ta sacatan min almaali ay yidhaahdeen, xoolana, xoolo waasicna lama siinin, xoolo fiicanna ma haysto, anaa iska miskiina. Duba boqor yahay oo haddana xoolo haysanin, dadkii laga soo saari jirayna uusan ka tirsanayn, seebuu madax noogu noqon bay yidhaahdeen. Walam yu'ta sacatan, fidsanaan iyo waasicnimo, min almaalina lama siinine, seebuu madax noogu noqon? Nebigoodaa marka u jawaabay, ina Allaha istafaahu calaykum, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilahay wuxuu rabuu doonanayaa, isagaa dooran, loo doori maayo. Ilaahay baa Taaluu doortay inuu boqor idiin noqdo. Ilaahay haddana wuxuu u siyaadiyey, dee qofka boqor noqonaya ama madax noqonaya waa inuu cilmi iyo aqoon leeyahay. Waay in iska jaahila dad ma maamuli karo.
Ilaahay baa mar ku tafadulay cilmi iyo xoog iyo jismi, jir buu leeyahay iyo qurux iyo xoog buu leeyahay, Ilaahay baa u siyaadiyey. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi wey. Ilaahay baa boqor ka dhigay, haddana u kordhiyey fidsanaan iyo waasicnimo xagga cilmiga iyo jirkaba oo u qalmaa wey. Haddana wuxuu yidhi: wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay yani qofkuu rabo boqor ka dhigaa. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Wallahu yu'ti mulkahu man yashaa. Boqortooyadiisa alle qofkuu rabo u siiyaa, qofkuu rabo madax ka dhigaa, qofkuu rabo u duleeyaa, cizeeyaa. Allahu waasicun caliim. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nebiyuhum, reer Bani Israiil aad bay u madax adag yihiin. Intaan soo marnay oo waxay codsigoodaa la yeelayaa, haddana way ku gacansayrayaan, ma yeelaynay leeyihiin. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil nebiyuhum, nebigooda, ina Allaha Ilaahay qad bacaa lakum, wuxuu idiin soo saaray haddaad malig codsateen iyo boqor, Taaluuta, Taaluut buu Ilahay idiin soo saaray, malikan xaale uu yahay boqor idin hogaaminaya, dagaalka idinku hogaaminaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa yakuunu, kayfa yakuunu, say ugu ahaanin lahu Taaluut almulku boqortooyo calaynaa korkeenna, see buu amiir noogu noqon, yanaa boqor noogu noqonayaa? Wanaxnu annaga ayaa axaqu ku xaqnimo badan minhu isaga kaga xaqnimo badan bilmulki boqortooyo. Walam yu'ta, haddana waxay yidhaahdeen lama siinin sacatan fi sanaano min almaali lama siinine, see buu boqor noogu noqonayaa? Qaala nabigooda marka wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahaybaa istafaahu Taaluut doortay calaykum korkiinna, wazaadahu Ilaahay Taaluut wuxuu u siyaadiyey, u kordhiyey bastatan waasicnimo iyo fisanaan fi lcilmi, cilmiga aqoonta iyo waljismi ayuu Ilaahay u kordhiyey oo u fidiyey. Wallaahu alla yu'tii wuxuu siinayaa mulkahu mulkigiisa iyo boqortooyadiisa man yashaau qofkuu rabuu siinayaa, qofuu kala tashanaya ma leh. Wallaahu alle waasicun mid raxmadiisu ay waasic tahay weeye, caliimun ogsoonna qofkii u qalmaya. Kadib nebigooda marka wuxuu u sheegay Taaluut inuu boqor yahay, calaamo lagu garanaya ayaaba jirta ayuu yidhi. Calaamaddiibuu u sheegay, weli iyagaa la qancinayaa. Wa qaala lahum, reer Bani Israiil wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigooda, ina aayata mulkihi, Taaluut boqortooyadiisa calaamadeedu waxaa weeye, calaamadda tusinaysa waxaa weeye, an ya'tiyakum inuu idin yimaado weeye, attaabuutu sanduuq, fiihi sanduuqaas waxaa ku sugan sakiinatun xasilooni iyo deganaan min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaataa ku sugan. Wa baqiyatun waxaa kaloo sanduuqa ku sugan haraa oo mimaa shay ka mida taraka ay ka tegeen aalu Muusa wa aalu Haaruun, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxay ka tegeen oo haraagooda ayaa ku sugan. Sanduuqaas inuu idin yimaado weeye calaamadda lagu garanayo inuu boqor yahay. Xaal ay taxmiluhu sanduuqa ay xambaari haddana almalaa'ikatu malaa'igtu ay xambaari. Inna fii daalika arrinkaas la soo sheegay ee sanduuqaas ah la aayatan calaamo ayaa lakum idinku sugan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya. Haddiiba had wax rumaynaysaan ood rumaysanaysaan, calaamadaasaaba lagu garan karaa. Oo sanduuqan muxuu yahay u imaanaya? Waa sanduuq laga dhacay, niman baa ka dhaceenoo ka xoog badiyey. Sanduuqan waxaa ku sugan, haddii ay sanduuqan ay yaana ay haystaan xasilooni bay helayaan. Markay dagaal gelayaan bay meesha dhiganayaan, way ku degayaan, tuma'niine iyo xasilooni ay ku helayaan. Sanduuqa waxaa kaloo ku sugan haraa de wixii ka soo haray oo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay ka tegeen. Mufasiriintu waxay yidhahdeen waxaaba ka mid a casaa Muusaba ku sugan baqiyadaas iyo rudaad min alalwaax, looxdii lagu qoray Towraat. Wa katabnaa lahu fi lalwaax soomaan, alwaaxdaas Towraad lagu qoray burburkeedaa ku sugan. Nebiyullaahi Muuse kabihiisaa ku suganna waa la yidhi, cimaamatu Haaruun, waxyaalahaasaa ku sugan. Sanduuqaasay markay dagaal geli jireen ay dhigi jireen agtooda, way ku xasili jireen, Ayna dee nasri bay ku heli jireen. Sanduuqaasi baa laga dhacoo ka maqnaa. Marka waxaa lagu yidhi Taaluut inuu yahay boqor, calaamadda aad ku garanaysaan waxaa weeye sanduuqii laydinka dhacay yaaba idiin imaanaya, sanduuqaasoo ay idinku sugan tahay xasilooni xagga rabbigiina ka ahaatay iyo waxyaalo ay ka tageen oo haraa ah Nebiyullaahi Muuse, aalu Muusa iyo aalu Haaruun. Waxaa laga wadaa Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun waay. Aalka waxaa laga wadaa naftooda, labadaas waxay ka tageen weeye. Sida adkhiluu aala Fircawna markii leeyahay waa Fircawn naftiisa. Aalu Muusa iyo aalu Haaruunna waa Nebi Muuse iyo Haaruun waxay ka tageen weeye, baqiyadoodaa ku sugan. Sanduuqaasaa idiin imaan iyadoo ay malaa'ig waddo ay xambaari. Haddaad calaamaddaas aragtaan, calaamaddaasi waxay astaan u tahay Taaluut inuu yahay boqor oo Ilaahay doortay, idiin dooray. Marka de haddaad rumaynaysaan, waa kaa la yidhi, calaamaddaas ku garanaysaan. Sanduuqiina way arkeen, saasay marka ku aqoonsadeenoo ku aqbaleen. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum reer Bani Israiil nebiyuhum nebigooda, ina aayata mulkihi Taaluut, yacni boqornimadiisa calaamadda iyo astaanta lagu garanayo waxaa weeye an yaatiyakum inuu idin yimaado wey, attaabuutu sanduuqii laydinka dhacay ayaa idiin imaanaya. Iskama imaanayee, taxmiluhu lmalaa'ika wey. Wuxuu sanduuqaasaa idiin imaan iyadoo ay malaa'iga xambaarsan tahay ay waddo. Sanduuqa maxaa ku sugan? Fiihi sanduuqa waxaa ku sugan sakiinatun xasilooni min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaataa ku suganoo waad ku degaysaan wey, qalbigiinna ku degaya. Waxaa kaloo ku sugan wa baqiyatun waxyaalo ay ka baqiyo iyo haraa ay ka tageen, baqiyadaasoo mimaa shay ka mid ah taraka ay ka tageen aalu Muusa, Nebiyullaahi Muuse iyo wa aalu Haaruuna ay ka tageen. Sanduuqaasaa idiin imaan, taxmiluhu xaalay xambaari almalaa'ikatu malaa'ig. Astaantaasaa marka calaama idiin noqon weeye inuu Haaruun yacni Taaluut uu yahay boqor oo Ilaahay doortay. Inna fii dalika arrinka la soo sheegay waxaa ku sugan la'aayatan calaamo ayaa idinku sugan, la'aayatan calaamo ayaa lakum idinku sugan. Sanduuqan idiin imaanayo malaa'ig waxay keenayso oo ay ku sugan tahay baqiya mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun iyo xasilooni ay ku sugan tahay, waxaa idinku sugan calaamad iyo astaan yaa idinku sugan aad ku garan kartaan Taaluut inuu idin yahay boqor. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan wey. Way aqbaleen, waayahay bay yidhaahdeen. Taaluut bay la baxeen marka jihaad. Falamaa fasala Taaluutu, falamaa fasala markii uu yanaa kala la baxay, uu la soocmay Taaluutu Taaluut biljunuudi ciidamadii markuu magaaladii kala dhex baxay, qaala Taaluut baa u khudbeeyey oo wuxuu yidhi, reer Bani Israiil buu la hadlayaa, amiirkooda marka la hadlaya, wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum waa idin imtixaanaya Ilaahay, binaharin webi ayuu idinku imtixaanayaa, biyaha webiga ayuu Ilaahay idinku imtixaanayaa, webi baan mari doonaa weey oo laydinku imtixaanayo. Faman shariba qofkii ka caba minhu webigaas, falaysa minii ay min atbaacii, kuwa atbaacdayda ka mid ma aha. Haddaba waman lam yatcamhu webigaas qofka aan biyihiisa dhadhaminin, fa innahu qofkaasi minii aniga ayuu iga mid yahay, min atbaacii ayuu ka mid yahay. Ilaa man, laakiin man qof mooyaane ikhtarafa darsaday ghurfatan darsasho biyadii gacantiisa ku darsaday, kaasi dhib male weeye. Webigaasaa laydinku imtixaanayaa ee biyihiisa ha ka cabbina haddaad uun wax yar ka darsataan mooyaane. Maxay sameeyeen marka? Fa sharibuu way cabbeen minhu webigii lagu imtixaanay, iyagoo aad u ooman ayay webigii ka cabbeen, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mida mooyaane. Falamaa jaawaza markii uu gudbay Taaluut hu webigii, huwa isaga iyo waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo macahu la jirankiisa markay gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii biyaha webiga cabbay, laa taaqata lana alyawma, laa taaqata awood iyo tabar iyo xoog lanaa nooma sugnaan alyawma maanta bijaaluuta ay biqitaali Jaaluut, Jaaluut la dagaalankiisa annagu maanta tabar uma lihin wey, iyo wa junuudihi. Taaluutna waa ka hogaaminaya ciidamada muslimiinta, Jaaluut jiinka waa ka hogaaminaya ciidamada gaalada.
Webigii markay cabbeen oy ka gudbeen iyay fuliyoobeen. Markaase waxay yidhahdeen kuwii biyaha cabbay, annagu maanta tabar iyo taag uma lihin inaan la dagaalanno Jaaluut iyo ciidamadiisa. Markaasaa qaala aladiina kuwa waxay ku yidhaahdeen yadunnuuna yaqiininayay annahum iyagu mulaaqullaahi Ilaahay inay la kulmayaan yaqiininayey ee biyaha aan cabbin ayaa waxay ku yidhaahdeen kuwii kale, kam badanaa min fi'atin koox qaliilatin yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan koox kaiiratan fara badan badanaa. Oo maxay ku adkaadeen? Biidni illaahi bay ku adkaadeen. Awooddooda maaha iyo tabartooda iyo tiradooda maaha, idan Ilaahay bay ku adkaadeen. Koox nooca koox yaroo ka qaalib noqotoo ka reeysay koox fara badan, idan Ilaahayna ku reeyeen badana ayay yidhaahdeen kuwii yaqiinaya inay Ilahay la kulmayaan. Wallaahu alle maca asaabiriina kuwa sabra oo adkaysa ayuu la jirankooda yahay binasri wata'yiid waay, kuwaasuu xoojinayaa, kuwaasuu u gargaarayaa wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waka adduunka waa laysku imtixaanayaa. Nimanka de iyagoo yacnaa aad u haraadsanoo ooman yaa la yidhi webi aad mari doontaane wax badan ha ka qaadanin, ha ka cabbina webigaas, yaan laga cabbin ilaa uun darsasho uun qofka gacantiisa wax yar kaga darsada mooyaane bas. Markaasay ku daateen dhammaantooda webigii yay raqeen. In yar yaa marka imtixaankii ka gudbay, waa inta yareed haddaan soo marnay. Tawallow ilaa qaliila minhum falama kutiba calayhim alqitaalu, soo hadda manaan soo marin, tawallow ilaa qaliila minhum wallahu caliimun biaalimiin. Yani intaas yar mooyaane kuwa kaloo dhan biyii bay cabbeen. Markaasay dhaqaaqi waayeen, fuliyoobeen. Webigii markii ay ka gudbeen Taaluut iyo kuwii la socday ee mu'miniinta, markay webigii dhaafeen yaa waxay yidhahdeen kuwii biyaha cabbay, yaa waxay yidhahdeen annagu xoog uma lihin maanta, tabar uma hayno Jaaluut, ninkan gaalada hogaaminaya Jaaluut iyo ciidamadiisa, annaga tabar iyo xoog uma hayna yidhaahdeen. Waa baqeen kuwii yaraa ee yaqiininayay in ay la kulmi doonaan Alla subxaanahu wa tacaala markay dhintaan, Alla la kulmi doonaan. Kuwii yaqiinsanaa ee yaraa yaa waxay yidhaahdeen warniyahow xoog iyo tiro laguma reeyo oo laguma adkaado, waxaa lagu adkaanaya waa amar Ilaahi subxaanahu wa tacala iyo idankiisa iyo qadihiisa, qadarkiisa waaye. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaahi ayay yidhaahdeen. Badanaa koox yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halabo siiyey, Ilaahay xoojiyey, nasri siiyey, gargaar siiyey oo ka adkaadeen koox fara badan, idan Ilaahayna ku adkaadeen. Dagaalkii Badar nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii la socotay waa 300 iyo dhowr iyo toban, gaaladuna waxay ahaayeen 1000 iyo ziyaaday ahaayeen. Maxaa lagu dhigay kooxdaas yar? Maxay ku dhigeen kooxdaas? Darsi bay u akhriyeen. 70 bay ka dileen, 70na way ka qafaasheen. Ninba xagiisu wax ka dayey, waa ka Abujahl meesha lagu dilay, ninkii hogaaminaya jeeshkooda. Yaa kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Badnaasho iyo tiro fara badan iyo xoog iyo hub iyo saanad laguma adkaado. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Marka annaga xoog baan leenahay iyo annaga waan badannahay iyo annaga saasaan nahay, waxba lagu soo qaadi maayo. Waa uun xoojin iyo nasri Ilaahay ku siinaya yaa wax ku noqon waaya. Falamaa fasala Taaluutu, Taaluut markii uu la socmay biljunuudi ciidamada, yani magaalada yani kala dhex baxay. Falamaa fasala bimacnaa kharaja wey, markuu la baxay Taaluutu biljunuudi uu la baxay, qaala Taaluut baa wuxuu ku yidhi isagoo u khudbaynaya ciidamadiisu ku leeyahay, ina Allaha Ilaahay mubtaliikum waa idin imtixaanayaa binahrin. Adduunkan qof aan imtixaan maraynin male. Dadka iyagoon la imtixaanin yaa saa lagu dayn maayo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin waay. Ma kaana allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Waa la kala saaraya dadka, imtixaan baa la keeni. Marka wuxuu ku yidhi markii magaaladii uu ka saaray ciidamada yuu wuxuu ku yidhi ina Allaha Ilaahay mubtaliikum waa idin imtixaanayaa. Muxuu idinku imtixaanayaa? Binaharin, webi ayuu idinku imtixaanayaa biyihiisa.
Faman shariba minhu, webigaas qofkii ka cabba, falaysa minii, ciidamadayda iyo kuway raacaya ka mid maaha, min atbaaci ka mid noqon maayo. Waman lam yatcamhu, qofkaan biyahaas dhadhaminin webiga, fa innahu qofkaasi minii, aniga ayuu iga mid yahay. Ilaada xaggee laga soo reebayaa? Faman shariba minhu falaysa minii ilaa man ikhtarafa yaa lagu xirayaa. Qofkii biyahaas webiga cabba atbaacdeeda ka mid noqon maayo ilaa qof unbaa ka mid noqon. Ikhtarafa, ilaa man qof unbaa ka mid noqon ikhtarafa darsaday biyahaas webiga kharfatan darsasho biyadihi, kaa unbaa ka mid noqon weeye. Halaha yar waa loo ogolyahay. Webigaas laydinku imtixaanaya, iska jira. Fasharibuu, way cabbeen, minhu min annahri bay ka cabbeen, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mida mooyaane, imtixaankii ku baasay. Falamaa jaawaza, markii uu gudbay, hu webigii, huwa Taaluut iyo waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo macahu la jirankiisa, markay webigii gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa kuwii biyaha cabbaye, laa taaqata, tabar iyo xoog lanaa nooma sugnaanin alyowma maanta bijaaluuta, ay biqitaali Jaaluuta wa junuudihi, Jaaluut iyo ciidamadiisa. Jaaluut waa ninka ciidamada gaalada hogaaminaya, iyo ciidamadiisa tabar iyo taag uma lihin. Qaala aladiina kuwii baa waxay yidhaahdeen yaraa yadunnuuna yaqiininayay annahum iyagu mulaaqullaahi, inay Ilaahay la kulmi doonaan, kuwii yaqiininayay ee yaraa yaa waxay yidhaahdeen, kam badana min fi'atin koox qaliilatin yar halabad ka adkaatay fi'atan koox kaiiratan fara badan biidni illaahi ku adkaatay badana. Wallaahu alle maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jirankooda yahay, binnasri waata'yiidi wey, kuwaasuu u hiilinayaa, kuwaasuu u gargaarayaa. Wallahu maca asaabiriin. Walamaa barazuu, markay u banbaxeen lijaaluuta, gaalkii hogaaminaya ciidamada gaalada Jaaluut iyo wa junuudihi, muslimiinta markay u banbaxeen, qaaluu, muslimiintu way ducaysteen, waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, afriq ku shub oo ku soo deji calaynaa korkeenna sabran adkaysi, wahabbit allow xooji aqdaamanaa lugaheenna iyo gomodaheennana ilaahu xooji yaanan cararin, wansurnaa ilaahu noo hiile cala alqowmi alkaafiriina nooga hiile, gargaar naga si ay yidhaahdeen. Markaasaa foodda laysdaray. Fahazamuuhum, kooxdii yareedee muslimiinta waxay jebiyeen hum oo Taaluut iyo jeeshkiisa, fahazamuuhum waxay jebiyeen hum Jaaluut iyo ciidamadiisa ayay muslimiintii yareed jebiyeen. Gaaladii baa la jebinayaa, muslimiinta ayaa jebinayaan, biidni illaahi bay ku jebiyeen. Wa qatala wuxuu dilay Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud oo ciidamadaas muslimiinta ku jira, Jaaluut buu dilay, waa gaalkii markaa hogaaminayay ciidamada gaalada yuu kow ka siiyey. Rabbi wuxuu yidhi, wa aataahu llah, Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud wuxuu siiyey almulka, boqortooyo iyo walxikmata, nebinimo ayuu siiyey. Wacallamahu, Ilaahay Daawuud wuxuu baray mimaa yashaau, mima shay xaggii yashaau uu doono wax ka baray. Rabbi wuxuu yidhi, walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebitaankiisa annaasa dadka uu reebayo bacdahum qaarkooda uu ku reebayo bibacdin qaarka kale, reebitaankaas Ilaahay hadduusan jiri lahayn, lafasadat alardu, dhulka ayaa fasaadi lahaa. Walaakina Allaha alle duu fadlin, mid ixsaan samayn u saaxiiba weeye, fadli dheeraadsiin mid u saaxiiba weeye uu ku tafadulayo cala alcaalamiina, caalamiinta. Tilka aayaatullaahi, taa laga soo warramay waa aayadaha Ilaahay, natluuha, waan akhrinaynaa aayadaha Ilaahay, calayka korkaaga yaa Nabi Allow kugu dul akhrinaynaa, bilxaqi, annagoo xaq ku dheehan. Wa innaka adiguna Nebi Allow la min almursaliina, rususha la diray ayaad ka mid tahay wey. Waaya ciidamadii iyo intii yareedee yacnaa imtixaanka ku baasay markay u bambaxeen ciidamada gaalada Jaaluut iyo ciidamadiisa, markay u bambaxeen laysku muuqday xooggooda iyo tiradooda, mayna cuskanine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay cuskadeen, way ducaysteen. Waana wax muhima la doonayo wey. Mar kasta ood rabta inaad jihaad gasho, awooddaada iyo maalkaaga iyo gaadiidka iyo saanadaad wadata waxba ha cuskanin oo wax weyn ha u malaynin. Ilaahay un cusko, Ilaahay tala saaro. Ilaahay bay yana weydiisteen, nasri bay weydiisteen, gargaar. Waxay yidhaahdeen, rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana ayay yidhaahdeen. Waa muhim.
Nabigana saasuu ahaan jiray. Markay gaalada ay u soo baxaan, saxaabada iyo nebiga markay gaalada u muuqdaan, nabiga wuu ducaysan jiray: Ilaahayow nimankan jebi, allaahumma hzimhum wansurnaa calayhim buu dhihi jiray. Ahzim ilaxzaab yuu dhihi jiray, kuwan soo bahaysta ilaahw jebi. Waa wax muhiim oo la doonayo waaye. Inaad tirahda annagaa xoog badan iyo meesha dee uun lagu bururo maaha, in la ducaysto waaye, la tadaruco. Rabbanaa afriq calayna sabran, ilaahayow adkaysi iyo sabar qalbigeenna ku shub, nagu soo deji. Wathabbit aqdaamana, gommadaheenna iyo lugaheennana ilaahu sug, yaanan carin, yaanan fuliyoobin weeye. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, gaaladaana guul naga sii, yacnaa guul naga sii weeye, aan ka guulaysanno allow. Markaasaa foodda laysdaray, kuwii yaraa ee muslimiinta ayaa waxay jebiyeen gaaladii faraha badnaayeen, waxayna ku jebiyeen biidni illaah, fahazamuuhum biidni illaah. Nebiyullaahi Daawuud oo markaa ciidamadaas muslimiinta ku jira ayaa wuxuuba dilay gaalkii ugu weynaa ee hogaaminayey gaalada, Jaaluut buu dilay. Ilaahay wuxuu siiyey Nebiyullaahi Daawuud boqortooye iyo nebinimo ayuu isugu daray. Wax badan buu baray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacallamahu, Ilaahay Daawuud wuxuu baray mima yashaa, waan gaari doonnaa. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Waa kan Rabbi uu yidhi: Waalannaa lahu alxadiid, biraha ayaa loo jilciyey, wax kastuu ka sameeyaa, dirac bireed lagu dagaalgalo. Wacallamahu mima yashaa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Maxaa laga wadaa? Haddii kuwa kibra oo wax ismoodaba haddaan Ilaahay rag u soo saarin, dhulkan waa fasaadi lahaaba. Kuwa hadday xoog iyo tabar isbadaan baa Ilaahay dad kaluu keenaya oo cagta marinayaan, kuwaas miskiin ka dhigayaan. Qof kastoo iskibriyaba wax yar ayuu Ilaahay ku soo bixin. Midowga Sofiyeetiyaa la dhihi jiray aawe? Maraykanka hadda China u soo baxay oo loo soo socdaa. Haddii Ilaahay uusan dadka qaarkii qaarka kalu difaacin ama muslimiinta gaalada ka horgeynin, dhulkaaba kharibmi lahaaye, masaajid laguma tukan karo, masaajiddaa la dumin lahaa. Aayad kalean ku gaari doonnaa: Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajid, baaba la dumin lahaa. Dadka haddayna iska baqayn un gaalo una xoog yeelan lahaayeen, wax Ilahay u sujuuda la arki maayo, intaa cabsi ayaa haysa. Walaakin Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Tilka aayaat ullah, aayadahan aan yana hadda ka soo gudubnay oon ka soo warrannay, Rabbi wuxuu yidhi aayado Ilaahay weeye oo Ilaahay kugu dul akhrinay, Nebi Allow, iyagoo dee aayaduhu ay ku dheehan yihiin xaq, xaq ka hadlayaan. Wa innaka la min almursaliina, maxaa weeye? Hadday ku yidhaahdeen lasta mursalan, wayaquulu aladiina kafaruu, maxay yidhaahdeen? Lasta mursalan, rasuul ma tihid. Ilaahay baaba u qiraya wa innaka la min almursaliin, adiga mursaliintaad ka mid tahay hadday ku yidhaahdeen, waxba waaba yeelin wey, Ilahay baaba kuu qiraya. Walamaa barazuu, markay u banbaxeen muslimiintu kuwii yaraa, lijaaluuta, Jaaluut oo hogaaminaya ciidamada gaalada, iyo wajunuudii markay u banbaxeen Jaaluut iyo ciidamadiisa, qaaluu, muslimiintu waxay yidhahdeen iyagoo ducaysanaya: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, afriq, shub oo ku deji, calaynaa, korkeenna, sabran, adkaysi. Qofka hadduusan sabir lahayn iskama celin karo gaalo, waayo dee dagaalku iska ciyaar maaha, meel lagu ciyaaraya maaha. Rabbanaa afriq calaynaa sabran, ilaahu sabir nagu shub, nagu deji. Wathabbit aqdaamanaa, ilaahu gumudaheenna iyo lugaheennana sug, yaanan carin. Wansurnaa, allow noo hiille, cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalada ah ilahu nooga hiille. Ducadoodaa Ilaahay aqbalay. Fahazamuu, muslimiintu waxay jebiyeen, hum, gaaladay jebiyeen, biidni illaahi bay ku jebiyeen, xooggoodii tabartooda maaha. Wa qatala, wuxuu dilay Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuuda markaa yar oo ciidamada ku jira yaa wuxuu dilay Jaaluuta, gaalkii hogaaminayay ciidamada gaalada ee Jaaluut la yidhahduu dilay. Wa aataahu, Ilaahay wuxuu siiyey Daawuud, wa aataahu llah, Alla wuxuu siiyey almulka, boqortooyo, iyo walxikmata, xikmad ayuu siiyey. Wa callamahu, Alla wuxuu baray Daawuud mimaa yashaau, waxa uu doonayo, waxuu rabo wax ka baray, wax kasta uu Ilaahay doono ayuu wax ka baray. Walowlaa dafcu llaahi annaas, walowlaa dafcullaahi annaasa, reebitaanka Ilaahay annaasa, dadka, bacdahum, qaarkooda uu ku rabo, bacdan, qaarka kale, reebitaankaas hadduusan jiri lahayn, lafasadat alardu, dhulka ayaa fasaadi lahaa, masaajid baa la dumin lahaa. Laakiin Ilaahay Kuwadda wax ismoodaba rag buu u soo saarayaa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin, haddii Ilaahay dadka qaarkooda qaarka kale uusan ku reebi lahayn, dhulka ayaa fasaadi lahaa. Gaaladaas wax ismoodayaan haddii muslimiinta yar laga horgeyn lahayn, dhulkaa kharribmi lahaaba. Walaakina Allaha, Ilaahay, duu fadlin, mid dheeraadsiinu saaxiiba weeye, uu ku tafadulo cala alcaalamiina, uunkoo dhan. Tilka yani haadihi wey, aayadahan laga soo warramay, aayaatullaahi wey. Natluuha, Rabbi wuxuu yidhi waan akhrinaynaa, calayka, nebi Allow, korkaaga ayaan aayadahan ku dul akhrinaynaa, bilxaqi, si dhaba ayaan kugu dul akhrinaynaa, iyagoo de xaq wataan ayaan kugu dul akhrinaynaa. Wainaka adiguna mursalun ayaa tahay wey, mid la diray oo la min almursaliina ka mid ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.